Alkhawfu min aljaliil walcamalu biltanziil walqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Sayiduna Cali bn Abi Taalib markii la weydiiyey jawaabtiisay ahayd: taqwada maxaa la yidhahdaa? In addoonku wax yar uu ku qanco, kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyey uu ku dhaqmo, maalinta qiyaamaha ee loo wada socdo inuu u diyaar garoobo, taasaa taqwo la yidhahdaa. Intaan macaanida taqwada fifiirinahayo waxa lagu xadeeyey culummadu markaan fiiriyo, waxaa ugu darnaa oo aad iyo aad ula yaabay Sayidina Cabdullahi bni Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Markii la yidhahda maxaa la yidhahdaa taqwadu, taqwadu waxaa la dhahaa buu yidhi inaadan adiga isku arkin inaad dadka kale ka fiicanta. Maxaaba na halaagay ba ani adiga alfirqatu naajiya anigaa lay dhahaa. Hadduu ruux janno geli, anigii sheekhaygii xirteeda u horreeya. Qole hebel waa gaalo, qole hebelna waa mubtadico, qole hebelna halkaasaa Ilaahay ka riday. Xaqa haddaad doonayso aniga iga dhex arag. Waa sifada aynu u wada badannahay ama tilmaamtu aynu wada leynahay. Sayidina Cabdullaahi bni Cumar bni Khadaab markii la yidhahda attaqwa maxaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay attaqwa waxaa la yidhahdaa inaadan isku arkin inaad qofka kale ka fiican tahay, mahmaa qalbigaaga uu ku jiro inaad adigu isla fiican tahay ama waddadii sawaab ka hayso. Taqwa ma haysid, taqwa ma haysid, waddadeedii wax u dhowna ma haysid. Ninka mu'minkaa ee taqiga ah waa midka dhowrsoon ee cabsada, xataa camalka kiisa ugu wanaagsan asagoo gacanta ku haya dhaha ma liiga aqbalin mise liigama aqbalin, khayr maa la ii rajaynhayaa mise liiima rajaynhayo, xaalkaygu sidee buu noqon doonaa. Dhammaan u wada fiirso dadkii salafka ahaa een maanta magacyadooda wada hayno, aniga adiga een wada xusaynayno tirsanayno, hadday salaf ahayeen iyo hadday khalaf ahayeen iyo hadday culamaa rabbaaniyiin ahayeen, mid walbo markii xaaladiisa la weydiiyo wuxuu la ogyahay inuu Ilaahay qabuul siiyey, wuxuu la ogyahay inuu Ilaahay qabuul siiyey oo mu'alafaadkiisi iyo hadalladiisi iyo juhuuddiisi ilaa yowmina haadana soo gaareen. Haddana wuxuu dhahayay maya, xaaladdeedi waa loo yaabaa. Dad uu wada dhiiraysan, wada qallafsan oo leh alle Ilaahay anigu baa haya, naftu inay iga baxdo unbaaba ka dhiman jannadii galisteedii zamankaanan aragnay. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Sifatu taqiyina sidaas ma aha. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahy taqwadu waa inaad isku aragtaa inaadan adiga qofkan kale ka fiicnayn ood xaalad adag ku jirto, taasoo kugu caawinayso qofku inuu nafsadiisii ku mashquulo. Sifadaas oo baahi adag aniga iyo adiga u wada qabno waxaan ka kasbanaynaa markii bishii Ramadaan sideeda loo soomo. Imisay nooga baahantay markii inaan isticdaad suubinno bisha Ramadaan oon u diyaar garoonno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga aqbalo, sifatu taqwana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo siiyo, aakhiradeennii iyo adduunkeennii labadaba iyo ku islaaxayo sifadaas taqwadaa markii la helo. Waxay kaloo culammadu sheegaan xikmada soomka loo dejiyey markay ka hadlahayaan in midka haniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waasiciyey, in uu garto nicmada uu haysan jiray, xaaladda faqiirka uu ku sugnaana uu garto. Adigoo lacag haysta markii lagu dhaho waa inaad oontaa biyo intaas 12 saacadood oo qoraxda kulushahay ha cabi markii lagu dhaho, adigoo lacag haysta oo zawjada kuu joogto xalaashaadii lagu dhaho ha u tagin hana u dhowaanin, xataa istimtaac hala soo gelin markii lagu dhaho, lianna istimtaacaas hadday wax ku yimaadaan soonkaaga waa burhaya. Waxaad garanaysaa ood ka murgaysaa midka xayaatulkalbiga ku jira een weli guursanin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj u furan xaaladuu ku sugan yahay, taasoo kugu kallifi karta inaad u kaalmayso ood garab istaagto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladdaa ka saaro. Ama midka faqiirka ah ee wuxuu cuna haysanin, markii gaajo lagugu qabto oo calooshaadu ay shanqarto ood yaro oonto, yaa waxaad leedahay alle Ilaah hebel iyo hebel waxba haysanin oo waxba cunin waxa ay dareemaan waa sifadaanay ogow, taasoo imbicaad kugu suubinayso wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey marka inaad la baxdo ood sadaqaysato ood wanaagaysato wey. Xikmooyin fara badan iyo culammadu sheegaan, laakiin inahaas yaa ra'iisi ah. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran culammadu ay sheegaan wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Riwaayo kale waxay ahayd man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Ninkii ramadaanka qiyaam suubiyaa ama siyaam suubiyaa asagoo ajir malaysan hayo, rumaysanna hadalkaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ay sheegeen ama farriintaa ay bixiyeen rumaysan, Gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa kiisa hore waa loo dhaafaa buu nabigeena yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiid kale nabigeena wuxuu ku yidhi: fiihi laylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Habeen waxaa ku sugan buu yidhi 1000 bilood cibaadadeedii ka khayr badan, waa laylatulqadarkii. Ninkii habeenkaa la hoojiyo khayrkeedii baa la hoojiyey buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxruum maanta haddii lagu yidhahdo xabey yaa la hoojiyey, haddii adiga lagu dhaho ama aniga li dhaho, ma garanaysaa maxaan ku jawaabayn? Hebel baa khasaaray, hebelna meeshaa waxba kama faa'idin, hebelna waxba magaalada kuma hayo. Tacriifka noocaasa annaka ninka la hoojiyey u naqaanaa haddaan runta ka hadalno, Ilaahay ha nacaymiyo. Walaakiin nebigu wuxuu tilmaamahayaa ninka laylatulqadarka la hoojiyey, ninkaa wey ninka maxruumka, siduu nabigeena noo sheegahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ida kaanat awalu laylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaaiin wamaradat aljin ila aakhiri alxadiid. Habeenka ugu horrayso ee Ramadaanka waxaa la xirxidhaa buu nabigeena leeyahy calayhi salaatu wasalaam shayaaiintii iyo jinka kuwoodii aad adag baa la xirxidhaa. Waa taydhe albaabihii naartaana waa la xiraa oo la furi maayo. Hal albaabo albaabihii naarta ka mida la furi maayo. Albaabihii jannadana waa la furaa. Hal albaabo albaabada jannada ka mida oo la xirahaya ma jirto, waa albaabihii jannada. Markaasaa weliba mid dhawaaqahaya wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War midka khayrka dalbahayow soo qaabil, oo haddaad ahlu khayr ahayd ood masaajidda ku xirnayd ood jamacaadka ku xirnayd, soo qaabil oo khayrkaa soo badi. Haddii aad shar saaxiib u ahayd ood markii hore shar faraha kula jirtay, hawshii iyo shaqadii aad haysay gaabi. Waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga caraysiiye lama jooge, warka ayadaa gaabi baa loo dhahayaa wey. Xadiidkaynu caawa doorannay waxaan ku soo gebagabaynhayaa xadiidkan soo socda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah inuu mimbarkii fuulay isagoo aamiin, aamiin, aamiin ku celcelinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saxaabada waa ay weydiiyeen: Nabi Allow, sifo aanan lahaan jirin baan kugu aragnay, sidee ma arkaysaa saddex jeer aamiin u dhahday wuxuu wax ducaynaya aanan maqlin? Markaasuu nabigeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: Malakul Jibriil baa ii imaaday isagoo habaarahaya ninkay bisha Ramadaan u bilatay ama u dhalatay oon dembigiisa loo dhaafin, kaasi Allaha fogeeya, aamiin ii dheh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aamiin buu dhahay. Ninkay agtiisu laba waalid ku agduqoweyn oon ducadooda helin, Ilaahay raxmadiisa ka fogeeyo, aamiin ii dheh buui. Ninka saddexaad wuxuu ahaa ninka nabiga lagu ag sheegay sala allahu calayhi wasalam agtiisii aan nabiga ku sallinin, ninkaasna naxariista Ilaahay ka fogeeya, aamiin ii dheh buui. Saddex tilmaan ama saddex sifo oo malagna ducaynhayo nebina aamiin u leeyahay in la soo celinahayo ilamaha ducadoodii, arrintaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aamiin ka dhahay. Waxay marka u baahan tahay, baaraka allahu fiikum, istiqbaalka aan suubinayno bishaan ku soo dhawaynayno inaan u fikirno: war sideen wax yeelnaa, aan iskala hadalno, war bishan seen u cibaadaystaa, seen Ilaahay subxaanahu wa tacaala radihiisa u helaa, seen meel dheer wax ku gaarsiiyaa, imise khidma iyaan aqriyaa, hantidaydii maxaa ka qorshaysan inaan ka sadaqaysto, dacwada ilaa intee in la eg iyo munaasab tahay inaan guto. Yacni qofkii inuu xisaabtamo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Culammadu waxay dhahaan, culamaau dacwa waxay dhahaan, aan shuurayno. Dad badan baa la yaaba, war seen nafsadaannada u horumarinaa oo hanti ku helnaa? Shuuradeedu ceeb ma aha. Maxaa middan marka ceeb ka dhigay, baaraka allahu fiikum, ama ay u dhacaysaa zaman inuu maro wuxuun waxba la iska weydiinaynin, ama ay dhacdaba in ay bil noocan oo kale ku soo marto zaman mucayan ah oo Ilaahay dhexdiisii nafaxaad iyo khayraad uu dhex dhigahayo ay iska ka agmaraan ka'annama inay waxba dhicinba. Bal laga yaaba qaarkeen inuu qorshuhu ku darsado cunnada ugu fiican suu ku cuni lahaa, ama laga yaaba inaad haweenayda xataa kala hadasho dhahdo: noo soo adeego, waxaas iyo waxaas noo soo gad, weel hebel noo raadi, raashin hebelna noo hagaaji. Wuxuu munaasabadu ay ahayd inaad iska weydiisaan: heblaayoy, maxaa kuu qorshaysan inaad bishan qabato? Waqtigee jikada gelaysaa? Waqtigee tafaruqaysaa? Camalkii hebel ahaa iyo jus hebel iyo qur'aan hebel ma aqrisatay? Wuxuu munaasab ay tahay inaha inaan iska waraysanno. Baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran. Sideed waqfo aan suubinno xawla hada ashahri almubaarak.
Waqfada koowaad waxaa u weeye mowduuca aayaddii aan ka bilownay, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Addoonku inuu aayaddaas isu hordhigo, anigu jin iyo insi maanan abuurin ilaa inay caabudaan. Warkiioo kooban oo koomba ku jira. Waa laga yaabaa inuu waqtiga kaaga lumo ama waqtiga nooga wada lumo dhammaanteen. Hanti hebel sidii lagu suubin lahaa waana la suubinaa, wixii Ilaahay qadarana waa la helaa, mansab hebel waa gaaraa, waa la helaa. Walaakin waxaa ugu dambayn ogaataa warka yaalla inuu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jin iyo insi abuuray koonkan keliyanu ka doonaya inay cibaado rasmiya la yimaadaan. Aayadaha awaakhir suuratu Daariyaat ku jira, laga soo bilaabo wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Afarta aayadoodba milicsi gooni ah bay anigiyo adiga nooga baahan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahy waani horta mu'miniintu waanada anfacda, waxaana kaloo ku waanaysaa ay ogaadaan in Ilaahay cibaado mooyaane wax kale uusan u abuurin. Haddii ay saa tahay, yaa ii shaqaynhaya? Ila arsaaq baa la doonahayaaye. Waa middanna wareerisay een darteeda been u sheegno, wax badanna isku dabamarino. Allahna cafiye. Ilaahay wuxuu leeyahay maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Wax arsaaqa kama doonahayo, inay iquudiyaanna kama rabo. Yaase hawshaa qaban? Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay baa isagaa rasaaq ah, awoodda xooggeedana isagaa u saaxiib ah. Hawshaa hawl xallisan wey. Marka tacab baa laga yaabaa badan, fikir badan inaan gelinno, walaa xataa zaman ama waxaynu maraynaa waqti qofku hadduu maago inuu hawshaa kaa tarqiibiyo la leeyahay, war ninka reer baadiyaha maxaa ka khaldan? Sifaadkaas sifaad aynu wada leenahay wey, baaraka Allahu fiikum, walaakin xadku uu nala gaaray ma aha, ama xadka aan gaarsiinay ma aha xaqiiqat alamr. Haddaan arrinta fiirino xaqiiqadeedu, aayad kale Ilaahay isagoo arsaaqda sha'nigeeda ka hadlaya wuxuu leeyahay laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. War adigu ehelkaaga waxaad amartaa baa loo yidhi salaad, wax arsaaqa ku weydiin mayne, naxnu narsuquka buu Ilahay leeyahay, annagaa ku arsaaqaya. Lidarajati culummadu inay gaarsiiyaan addoommadu waxay maanta ku mashquuleen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku ballanqaaday 20meeyo jeer, waxayna ka mashquuleen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uusan ku ballanqaadin ilaa afraad kooban oo la tirin kara mooyaane. Waxaa Ilaahay qur-aanka ku ballanqaaday baa la yidhi addoon walba risqigiisa inuu helayo. Makhluuqaas meeluu jooga ha joogo, noocuu lahaan ahaado, nin walba waxaa la xalliyey arrintiisa maalintuu caloosha hooyadiisa ku jiray. Intaasaa cunaysaa, intaasaa noolaanaysaa, sifadaasna waa leedahay, wallaahu aclam. Walaakin lama ballan qaadin, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, in addoommadu ahlu janno ay noqon doonaan. Jannadaas ha la soo shaqaysaa layidhi. Tii marka la yidhi ha la soo shaqaysaa laga mashquulay bay culammadu leeyihi. Ilaahay hana karsiiye subxaanahu wa tacaala. Hal fadhi ama hal jalso ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam afraad mucayana ku tiriyey oo yidhi Abubakarun fi ljanna wa Cumarun fi ljanna wa Cuthmaanun fi ljanna wa Caliyun fi ljanna ilaa aakhirihim. Amaakin iyo awqaad kala duwanna afraad buu nabiga janno ugu bishaareeyey: Sayidina Bilaal oo mar ah, Cukaasho oo mar ah, Sayidatana Caaisha oo mar ah, Sayidatana Khadiija oo mar ah, marar qaarkood afraad. Walaakiin ummaddu inteeda kale soo hartay wax janna looma ballan qaadin. Taasaa marka u baahan baa laleeyahay in focuska la saaro sidii loo kasban lahaa oo loo xaqiijin lahaa oo loo heli lahaa, baaraka Allahu fiikum, lianna midda aydan lama ballan qaadin baa liyi. Walaakiin arsaaqdan aynu u fikiraynen ku mashquulsanay, laga yaabo darteed inaan been u sheegno, laga yaabo darteed inaan wax isku dabamarinno. Dhammaanteen Ilaahay hana cafiyo. Almutakalimu daa'iman awalukum waa mid ballan qaadan xag Alla ka ballan qaadan subxaanahu wa tacaala. Waqfada marka koowaad aynu dhammaanteenna dul istaagayna waxaa weeye in addoonku uu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado mooyaane marka horeba wax kale uma abuurin. Waqtigii cibaadada la badin lahaa, lalalaabi lahaa, lagu dadaali lahaana mawsimkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyo ay nagu soo food leedahay. Saa darteeda diyaargarow iyo takhdiid inay nooga baahan tahay. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran. Waqfada labaad.
Ee aad iyo aadka muhiimku ah waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey nimco oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan uu ku soo gaadhsiiyey. Maskaxdaada bes wax yar dib u celi. Imisaa tamaninaysay bishan inay gaaraan oo ay soomaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka horqaaday. Balse geeridu maalmahan sideenna loogu soo sheegaa, sidee xaalkeedu yahay? Dad yar yar oo afartameeye ah, soddomeeye ah yaa daa'iman geeridooda naloo soo sheegaya. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran. Nicmadaasuu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala kuma qaadin ilaa bishii ay ku soo gaartay. Imisay u baahantay inaan aniga iyo adiga nimcadaas milicsanno, taasoo nagu dhalinaysa inaan aniga adiga si gooni aga faa'iidaysanno wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii mashhuurka ee wada taqaaneen wuxuu ku leeyahay: "Iqtanim khamsan qabla khamsin", shan ka faa'iidayso intaysan shan kuu imaanin ka hor. Waa tahay xayaataka qabla mowtika, noloshaadii ka faa'iidayso intaad nooshahay geeridii la yaqaana intaysan kuu imaan ka hor. Sixataka qabla saqamik, caafimaadkaagii intaada xanuunsanin ka hor. Imisa xanuun qabta oo acmaal qaarkood kari karin, markii caafimaadka qabeen kari karin, laakiin waqtigii uu soo dhaafay wey. Firaaqaka qabla shughlik, intaad firaaqada leedahay intaadan mashquulin. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaadii intaadan duqoobin ka hor. Ghinaaka qabla faqrik, hodantinimadaadii intaad dhexdhexaadka tahay Ilaahay kuu barwaaqeeyey, faqri muunsi ah ama mudqi ah intuusan kuu imaanin ka hor ka faa'iidayso wey. Nicmadaa marka labaad ama waqfada labaad ee ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, bishatanna soo gaarsiiyey, waxay u baahan tahay inaan ka shukrinno oon Ilaahay kaga mahad celinno, kadibna si gooni aan takhtiid ugu subinno saan aga faa'iidaysan lahayn. Ilaahay hana karsiiyo subxaanahu wa tacaala. Waqfada saddexaad waxaa weeye inay waajib tahay, addoonkuna waajib ku tahay inuu la yimaado wax la yidhahdo ikhlaas, camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u baraxtiro wey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baraxtiro. Mushkiladna haysato weeye, weliba afraadda ama asmaantan dadyooga joogo ducaadoodii iyo shacabkoodiiba mushkilo haysato weeye. Aad baa laga yaabaa qofku inuu u af Soomaali badan yahay ama u fasaaxo badan yahay ama karti u leeyahay, walaakiin ta'hiirkiisu aysanba macno lahayn. Halka laga yaabo culimmadii hore inuu ta'hiirkoodii ka badnaa af Soomaaligan tirada badan ee Ilahay nagu ibtileeyey subxaanahu wa tacaala, ama u ducaynta ummadda ay u ducayn jireen, ama isha naxariista leh ummadda ku fiirin jireen. Lianna ninkan caasiga ah waxa Ilaahay uu ku ibtileeyey, mal maanic inuu adiga Ilahay kugu imtixaano subxaanahu wa tacaala. Fadligasa dheeraadka ah ama qabiilka goonideed ka dhalatay waa maxay keenaya inaad masaajidka adiga soo gasho ama aad ku baaqi noqoto ama diinka Ilaahay aad raad ku yeelato, aan ka ahayn fadlullaahi calayk, wadalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Camalkaas, walaalayaal, waa nagu yar yahay, Allah noo badiyo, arrintaana waa laga maarmaan. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Waqfada afraad waxaa weeye addoonku inuu ka caada yeelo carabkiisa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa khaasatan khilaala hada ashahri almubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si cumuum ah inuu amray oo uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru Allaha dikran katiira." Kuwa Alle iyo Nabiga rumeeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, subax galab Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasaha. Ammaanti kale ee markuu ammaanahay dadyow sifaadka badnaa wuxuu ku soo daray: "Waaddaakiriina Allaha katiiran waaddaakiraat. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati," ila aakhiri hadihi alaaya. Markuu soo gaaray Ilaahay addaakiriin, kuwa Alla xusa, wuxuu ku qeyday katiiran, in badan. Waaddaakiriina Allaha katiiran waaddaakiraati. Muxuu Ilaahay ku abarmariyey? Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ajarku ama dembi dhaafku haddii cadiim lagu sifeeyo, waxaa waaye baa la yidhi janno waaye baa la yidhi. Marka sifadaas, baaraka Allahu fiikum, in bishaan gudaheedii ay aad u badato waan laga wada doonaya. Jazaakum Allahu khayran. Waqfada shanaad waxaa weeye bishaan waa bishii Qur'aanka, in aan ku dadaalno qiraa'at alqur'aan, Qur'aanka akhrintiisa. Saacadood habeenkii inaan ku isticmaalno ee naga qaadato 3 ama 4 saacadood oo xariira ayaa laga yaabaa YouTube-ka isticmaalkiisa iyo fiirintiisa inuu aniga adiga nooga dhammaado. 4 saacadood soo ma ogid inaad khidmo Qur'aana ku dhammayn kartid, weliba carab u abuuran in hawshaa looga caado yeelo. Kuwa waxay ku dhahayaan qaarkood, niyo waktiga anigoo isle 1 saacadood ama 30 daqiiqo fiiri, ayuu wuxuu ku leeyahay waxay ila gaaraysaa 5 saacadood.
Simbol sidaas si lamida carabkan waxaa looga caada yeelay aqrinta Qur'aanka oo dhan 5 saacadood gudihiisa. Lianna fiiri xayaatada Imaamuna Shaafici markaan ishor dhigno, isagoon ognahay inuu intaasoo xalaqaad oo tadriisa leh, isagoon ognahay inuu mu'alafaad kitaabo wa'alifahay leh oo funuun kala duwan ah, oo safarkii uu u dheer yahay iyo noloshiisii khaaska ahayd oo xayaatadiisii iyo shaqadiisii arsaaqdiisa raadinteedii ah, ayuu haddana xaqiijin jiray 24-kii saacadood hal khidma inuu dhammeeyo. Bisha Ramadaan markii la gaarana halkii maalin laba jeer ayuu khidmada dhammayn jiray, lianna timetablekiisii iyo waqtigiisii nolosha caadiga ahayd ayuu wax ka beddelahayaa. Waana istiqbaalka dhammaanteenana laga doonayay, baaraka Allahu fiikum, in waqtigayna iyo habkaan u noolnahay aan wax ka beddelno. Matalan hadday dhici jirtay inaan suuqa ku bixinno 4 ilaa 10 saacadood inta u dhexaysa, inaan soo yarayno. Matalan siyaaso ah inaan degsanno, war bisha Ramadaan baa lagu jiraa, maalin walba 8 saac ama 9 saac meeshii lagu gaaro dukaankaygu waan xirahaya ama qof kale baan iga soo tegahaya, ama hebelow adiga subaxii ka shaqeey, anigana niska dambe aan ka shaqeeyo, waqti saad u hesho aad maalinkii intaasoo ajzaa'a iyo intaasoo mujalladaad aad u aqriso wey. Istiqbaal kaasoo kale ah iyo siyaasad noocaas oo kale inaan bisha ku wajahno ku galno baa la doonaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Waxaana aalaa dhacda futuur inuu addoommada ku yimaado 5ta ama 10-ka maalmooda ugu horrayso, iyaa laga yaabaa xiise inay wixii kaa noqdaan, inay xiise kaa noqdaan. In badanna waa dhacdaa 10-ka maalmood ama 5ta maalmoodoo bisha ugu horraysa iyaynu waxaa arkaynaa masjidkii inuu waqtigiisii aad iyo aad dadka u buuxaan, walaakiin waqtigii markuu soo yaraado oo 10-kii la gaaro, soonkiibaa i karay iyo daal aan loo joogin iyo shaydaan wax kugu aqriya, futuur. Taraawiixdii laba ragcadood hadduu tukadaa ama afar, waaba kii carray koobaha sii qaadanaya. Arrintaa waxaa keenaysa bay culammadu leeyihiin in qofku juhdiga iyo dadaalka uu bisha Ramadaan ku wajahayo inuu cibaadaad badan ku qabsado inuu mar dambe uun soo gaarsiisan yahay. Matalan culammadu waxay leeyihiin waxaa addoonku laga doonaya inuu bisha Rajab soo bilaabo. Rajab waa bil xormo leh. Waxay dhahaan culammadu bishaas waa bishu addoonku badrada ama miraha uu haysto uu godka ku rita wey bisha Rajab. Bisha Shacbaanna waa bishii Nebiga soonka uu badin jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo aanba la arkinba bil ka tiro badan isagoon soomaynin, kuna tilmaamay bil khaflad badan dadku uu ku sugan yahay, labada bilooda fadliga badneedna u dhaxaysa. Bisha waa bisha culammadu waxay leeyihiin qofku biyaha uu waraabiyo badaradii ama mirihii uu abuurtay oo godka uu ku rito wey. Bisha Ramadaana marka waxaa la imaanaya xasaadkii, waqtigii aahaartaas iyo mirahaas la xariista la goosan lahaa wey. Lianna hadafku ama dardaaranku ama shayga aniga adiga aaminsannahay hadduuba yahay inaanan wax kalena loo abuuran aan ka ahayn inaan Ilaahay radihiisa helno, cibaadadaas la imaanno, mustaxiil ma noqonayso in juhdigeennu bisha Rajab oo kale uu soo bilowdo, ama qofka xataa hadduu ku taliyood ka maqasho juhdigu waa inuu Rajab bilowdo, inaadan mustaxiil u arkin. Saa darteed salafku ridwaanullahi calayhim ajmaciin waxaa la yidhi Ramadaanku markuu 6 bilood ka dhiman yahay bay istiqbaalkiisii iyo haynhayntiisa iyo sheekadiisa bilaawi jireen baa la yidhi ridwaanullahi calayhim ajmaciin. 6 biloodoo Ramadaanka ku xigana Ilaahay bay waxay ka baryi jireen baa la yidhi camalkii khayriga ah ee bisha dhexdiisa ay qabteen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Habdhaqanka aynu u xisaabtamayno iyaa la doonayaa inaan bedelno si miraha iyo aahaarta khayrka aynu kala kulmayno bishaas ay u bataan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Lianna arrintaas, baaraka Allahu fiikum, ceeb ma aha, ceeb ma aha arrintaas markay ku saabsan tahay xayaatadayni saa u noolnahay iyo juhdigayni ama xataa ganacsigayni kooban. Waxaa laga yaabaa inuu addoonku u degsan yahay habdhaqan ama siyaasa ah 5 sano, bilo ma aha xataa 5 sano waxaan doonahayaa meeshaas inaan joogo ku leeyahay, waana ku sabrahayaa, waana ku mutaabaraynahayaa, waana ku dagaalamahayaa ilaa hadafkiisii uu ka xaqiijiyo wey. Saas si lamid ah marka waxaa looga doonahayaa wixii ku saabsan aakhiradaadii, xayaatadeedii iyo noloshaada dambe waxa aad ku mutaysanaysa ee khayr ah, sidaasoo kale inaad ma arkaysaa u goosato baa la doonahayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo Awaakhiru Alarbaciin Annawawi uu ku keenay wuxuu ku leeyahay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ninkii la dagaalamaa weli aniga ii sugnaaday, ninka asagaa waxaan ogeysiiyey buu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam dagaal. Wamaa taqaraba ilaya cabdii Bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkayguna iiguma soo dhowaado waxa aniga aan ugu jeclaashaha badannahay, waxa uu ugu soo dhawaasho badan yahay addoonku Ilaahaysa ugu dhawaasho badan yahayna waa waxa Ilaahay addoonku uu ku farad yeelay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Addoonkaygii markaan wixii aan ku farad yeelay een ku jeclaanahay uu ka soo dhowaado, ka soo dhammaado kadib, ka zuuli maayo addoonka inuu aniga ii soo dhowaanahayo, weliba sunnooyin uu igu soo dhowaanahayo, xataa axibahu, ilamaa aan ka jeclaado. Markaan jeclaado addoonkaa waxaa noqonahayaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala maqalkiisii, waxaa noqonahayaa buu leeyahay araggiisii, waxaa noqonahayaa buu leeyahay nabigan calayhi salaatu wasalaam xadiidkan qudsiga Ilahay uu ka waranahaya gacantiisii ee wax uu ku qabanahayay, lugtiisii baa xataa noqonhayaa buu leeyahay aan ku soconhayo oo uu ku soconahay addoonku. Xadiidku khatankiisa wuxuu ahaa: wain sa'alanii la uctiyannahu walain istacaadanii la uciidannahu. Hadduu addoonku i su'aasho waan siinhayaa, hadduu addoonku iga magan galo waan ka magangelinhayaa. Culammadu waxay leeyihin xadiidkaas oo Imaamuna Nawawi tarkiibkiisii iyo Riyaadusaalixiinka intaba uu ku soo qaatay, 40kii xadiid ee uu doortay ka mid ah, waxaa ku sugan bay culammadu leeyihiin tarkiib iyo tahriib. Addoonku in la cabsi geliyana waa ku sugan tahay, addoonka in la rajo geliyana sidoo kale waa ku sugan tahay. Cabsigelinta diidkaa ku sugan waxaa weeye ninkan ay nafsadiisu aga sheekaynayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala owliyadiisii ahlu khayrkiisa u dhibo wey, lianna ruuxa kula dagaalamahaya kuu jawaabahaya ama ficilkaas aad weliga Ilaahay ku suubinaysa qofka ka jawaabahaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa ku sugan meesha ayadaa tarhiib oo ah cabsigelin, lianna ruuxa aad la dagaalamayso waa ruux waxa aad ka filan karta waxa ka imaanaya xag Alla wax ka socda subxaanahu wa tacaala. Tarkiib oo rajogelin ahna xadiidku sidoo kale waa uu ku sugan yahay. Tarkiibkaasoo muhiim ay tahay nin walboo caaqil ah intii tabar ah inuu ku dhaqmo wey, ilamaa uu galo xisnigan xasiinka ah ee aad iyo aadka muhiimka u ah. Lianna addoonku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalihii uu ku faradu yeelay uu ka dhammaado, sunnooyinkiina Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado, ballanqaadka uu helahay waa maxay? In Ilaahay subxaana wa tacaala maqalkiisi iyo araggiisi iyo gacmihiisa iyo lugihiisa uu noqonayo subxaanahu wa tacaala. Waa tahay. Faa'iidada labaad ee xadiidka ku sugan waxaa weeye qofku wilaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu galo kadib wuxuu qofka asagaa subinhayaa wax la yidhahda taraqi xag Alleh inuu u socdo, aclaa maraatib alinsaan inuu addoonkii gaaro ayaa u ahaanaysa wey. Waa tahay. Waxaa marka laga maarmaana, baaraka Allahu fiikum, xadiidkan qudsiga ah inuu addoonku indhihiisa ama labadiisa indhood dhexdooda yeelo wey, oo uu ishordhigo siduu u tabaqi lahaa, siduu xisnigaas xasiinka ee matiinkaha u heli lahaa, si faa'iidada ku sugan ee nabigeena uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu u heli lahaa ayaa laga maarmaana. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabeynayaa kelmadeydii. Soomku wuxuu leeyahay axkaam iyo shuruud, arkaan iyo wuxuu leeyahay shuruud. Waxaa laga maarmaan ah nin walba oo annaka naga mid ah inuu ku xisaabtamo in uu sii barto intuusan bisha Ramadaan gaarin axkaamtii soomka iyo shuruudii soomka, lianna soomku waa rukni min arkaan alislaam. Wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka ee shanta ah ee nabigeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiirarka islaamka aga dhigay wey. Waana camal sanawi ahoo halkii sana hal markuu soo marahaya. Waxaa marka laga maarmaana addoonku calaa cilmin inuu bisha Ramadaan ku galo, aqoon uu u leeyahay inuu bisha Ramadaan uu ku galo, axkaamteedii soonka uu yaqaano, shuruudeedii uu yaqaano, waxyaalaha soomka burinhaya mubtilaadka aqoon uu u leeyahay, maxaa soomkayga burinhaya, maxaa soomkayga burinaynin inuu aqoon u lahaado. Sidaasoo kale si lamida arkaanteedii inuu barto. Arkaan bay bisha Ramadaan ama soomka uu leeyahay arkaanteeda inuu aqoon u yeesho. Ilaahay idinkiis insha Allahu tacaala waxaa jiri doonta duruus masjidka ka bixi doonta oo xalaqaad ah looga hadlahayo axkaamta soomka iyo shuruudeedii. Nin walboo tarqiib marka u leh ama danaynhayo waxaa lagu baaqayaa jalasaadkaas inuu ka faa'iidaysto, waqtigeedana aga faa'iidaysto. Inahaas iyo insha Allahu tacaala kelimadayna caawa kusoo koobaynaa. Aquulu ma tasmacuun.
وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimada ha nagu anfaco, mutakalimka ugu horreeya iyo dhammaanteenaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco, hanaga mid yeelo min aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, kuwa qowlka dhegaysta deedna kiisa wanaagsan raaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga mid yeelo. Aafada jirta iyo amraadda jirta iyo cudurrada jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dulqaado, oo uu u weyn yahay karoonaha. Dhulkan xeebta ah iyo in badan oo dalka ka mida masaajidaha kama xirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidaha idinkama xiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aafadan iyo cudurkan hanaga wada dulqaado cumuuman. Meelaha muslimiinta kale ay ku nool yihiin oo caasimaddii dalka ay ugu horrayso oo ay ka jirto aafadan iyo cudurkanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Masaajidihii in dib loo furo, xajkii iyo cimradii in dib loo furo, nicmadii aan haysannay, nicmadu waxay ku xihantaha waa iyadoo laga shukrinin oo aan la ogaanin qiimahay ku fadhiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ha noogu soo celiyo. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.